Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 20-ka bisha koowaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Jarmalka baarlamaankiisa oo ansixiyey in la fududeeyo qaadashada dhalashada baasaboorka wadanka Jarmalka, iyo sidoo kale in loo ogolaado dadka laba dhalasho inay qaadan karaan, dual citizenship wax la yiraahdo. Wadanka Jarmalka aad ayuu sharcigiisa u adkaa marka la yiraahdo qaadashada baasaboorka ama dhalashada wadankaasi, iyo qofka baasaboorka wadankaasi haysto in loo ogolaado in wadan kale baasaboorkiisa uu qaato. Marka arrintaasi waxaan ogeyn golaha wasiirada ee wadanka Jarmalka in bishii Agosto 8aad ee sanadkii hore ay ansixiyeen arrintaasi, baarlamaanka ayaa loo gudbiyey. Marka baarlamaankii maalnimadii shalay ahayd oo Jimco ahayd ayuu ogolaaday in la fududeeyo qaadashada dhalashada baasaboorka wadankaasi Jarmalka, iyo sidoo kale in dadka loo ogolaan karo in laba baasaboor ay qaadan karaan. Haddaba Jarmalku waxay fududeeyeen sharciyada lagu qaadan karo, qaabka lagu qaadan karo baasaboorka ama dhalashada wadankaasi Jarmalka, iyo sidoo kalena in xayiraadihii saarnaa in qofku laba dhalasho uu qaadan karo iyadana sidoo kale la fududeeyo. Arrintan waxaa horey usoo jeediyey xisbiga uu hogaamiyo wasiirka amaba ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jarmalka Olaf Scholz, waxaana isbahaysigiisa la yidhahdaa Social Liberal, waana dhinaca bidixda dhexe. Horey ayay arrintaasi usoo jeediyeen, waxaana ay sheegeen arrintan in ay gacan ka geysan karto in isdhexgalka dhinaca dadka soo galootiga, iyo sidoo kale in wadanka Jarmalka ay usoo jiidi karto shaqaale fara badan oo xirfad leh in wadanka Jarmalka uu helo. Marka waxay leeyihiin arrintan isdhexgalka dhinaca dadka soo galootigana gacan ayay ka geysanaysaa, waa weliba shaqaale xirfad lahna wadanka Jarmalka waa ay imaan doonaan. Marka baarlamaanku waxa uu ku ansixiyey cod inta badan aqlabiyada, laakiin xubno badan ayaa diiday. 382 xubnood ayaa ogolaatay sharcigan, 234na waa ay diideen, halka 23 xubnoodna ay ka aamuseen. Marka sidoo kalena xisbiga, sidaan idiin sheegaba, Social Liberal uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha wadankaasi Olaf Scholz oo ah bidixda dhexe ayaa horey usoo jeediyey sharcigan. Golaha wasiiradana bishii Agosto ee 8aad dhammaadkeedii sanadkii hore ayay meel mariyeen. Sidoo kalena xisbiga mucaaradka ah oo isaguna la yidhaahdo midigta dhexe ayaa arrintan si weyn u cambaareeyey, waxaana ay sheegeen barnaamijkan ay dowladda soo jeedisay in uu aad raqiis uga dhigayo dhalashada ama baasaboorka wadanka Jarmalka. Waxay leeyihin marka baasaboorku markii hore qiimo ayuu lahaa, hadda waa qiimo tirmaya oo wax muhiimada ma yeelan doono ayay leeyihiin baasaboorka wadanka Jarmalka. Marka sharcigan waxa uu qofka wadankaasi joogay uu dhalashada uu ku qaadan karaa marka uu yimaado muddo 5 sano ah, ama mararka qaarba 3 sano haddii qofkaasi uu dhammaystiro special integration accomplishment waxay yidhaahdaan, oo qofkaasi haddii uu si fudud wadanka kula qabsado ayay leeyihiin in 3 sano ayuuba ku qaadan karaa. Halka sidoo kalena markii hore halka 6 sano ilaa 8 sano ay hadda ka tahay oo qofku baasaboorka uu ku qaadan jiray, 5 sano ayuu ku qaadan karaa amaba 3 sano ayuu ku qaadan karaa ayay leeyihiin. Marka arrintaasi waa arrin aada u muhiim oo isbedel weyn dhinaca wadanka Jarmalka. Soomaali fara badan ayaa wadankaasi qaab tahriiba ku tegey amaba qaabab kala duwan ku tegey. Marka halkii markii hore 6 ilaa 8 sano aad sugi jirtay qaadashada baasaboorka wadanka Jarmalka, hadda waxaad ku qaadan kartaa ayay leeyihiin muddo 5 sano ah ama mararka qaarba 3 sano haddii qofku keeskiisa uu yahay special integration accomplishment, oo qofku marka wadankaasi uu yimaado hadduu luqadii barto oo si fudud shaqo ku helo, uu qof shaqaysto uu noqdo, 3 sano ayuuba ku qaadan karaa uu si dhaqsaha wadankaasi kula qabsado ayay leeyihiin. Caruurta wadankaasi Jarmalka ku dhalatay iyaga sidoo kale waa loo fududeeyey qaadashada, inay horey ayay citizen ama baasaboorka ay ka qaadanayaan marka ay wadankaasi haddii ilmo ay kuugu dhashaan. Laakiin labada waalid midkood haddii uu 5-tii sano ee u dambeysay deganaashada rasmiga uu ka haystay, uu deganaa wadankaasi Jarmalka uu deganaasho ka haystay, waa labada waalid ee ilmahaasi iska dhalay midkood, ilmahaasi horey automatically citizen ayuu ka noqonaya. Marka markii hore sidaasi ma aysan ahayn, haddii xitaa labada waalid ay citizen ama midkood uu yahay deganaasho uu haystay, arrintaasi suuragal ma ahayn. Marka ilmuhu horey ayaa baasaboorka laga siinaya labada waalid midkood 5-tii sano ee lasoo dhaafay haddii uu deganaasho uu wadankaasi ka haystay. Dhinaca marka xayiraadihii dhinaca qofku laba dhalasho inuu qaadan karana sidoo kale iyadana Waa la fududeeyey. Inta badan wadanka Jarmalka lama ogoleen qofku baasboor aan wadankaasi ahayn inuu haysto oo laba dhalasho, dual citizenship, sida inta badan wadamada Midowga Yurub ay ogol yihiin qofka laba dhalasho loo ogol yahay, laba baasaboor oo kala duwan inuu qaadan doono. Inta badan dadka ka yimid wadamada aan ahayn Midowga Yurub iyo Switzerland hadda waxaa la leeyahay iyagana waa loo ogolaan doonaa in ay dhalashooyinkaasi ay qaataan. Marka waxaa la leeyahay dadka aan wadamadaasi ka imaan qaarkood waa inay ka tagaan dhalashadooda. Sidoo kalena waxa ay marka laga reebo kuwa qaar ah oo weli aan la cayimin. Marka sharcigan weli waxyaabo fara badan ayaa ka dhiman. Marka dowladda Jarmalku sidaasi ayay u fududaynaysaa sharciyada. Wasiirka arrimaha gudaha, haweeneyda la yirahdo Nancy Faeser, waxa ay sheegtay waa inaan la mid noqonaa sida wadamada Midowga Yurub ee dariskeena, sida Faransiiska oo kale ayay soo qaadatay. Marka waxay tiri waa inaan soo jiidanaa shaqaale fara badan oo xirfad leh. Arrintaasi shirkadaha waaweyn ee wadanka Jarmalka jira waxay dhahayeen qof noo shaqeeya ayaan la'nahay, dadkii waa sii duqoobayaan, shaqaale xirfad leh ma haysano, wadanku waa xirxiran yahay. Marka waxay doonayaan wadanka in la furfuro oo qaab socialism laga dhigo oo dadka xirfadaha leh loo ogolaado inay wadamo kale ay ka imaan karaan. Qofku hadduu shaqa soo apply gareeyo oo meel wadan kale kasoo apply gareeyo, in loo ogolaan karo qofkaasi inuu wadanka Jarmalka ka shaqayn karo. Waxay leeyihiin marka arrintan sidoo kale waxa ay fududaynaysaa in dad fara badan oo xirfad leh oo wadanka ka shaqeeyaan helno, wadankana dhaqaalihiisa uu kobco. Waxaan ognahay wadamada Midowga Yurub dhaqaalahooda inta badan wadamada ugu roon ayuu Jarmalka ku jiraa. Sidaa darteed haddana waxay leeyihiin shaqaalaheennii way sii duqoobayaan, marka waxaan u baahannahay shaqaale xirfad leh. Dadka soo galootigana waa in ayagana dhalashada loo fududeeya iyo baasaboorka. Halkii 6 sano iyo 8 sano ahaan jirtay waa in laga dhigaa 5 sano amaba 3 sano. Sidoo kale waxay leeyihiin sida wadamada Maraykanka iyo Canada oo kale waa inaan sameynaa oo shaqaalaha xirfadda leh wadanka dibadiisa aan ka keensan karno. Maraykanka iyo sidoo kale ayay leedahay wasiirka arrimaha gudaha, Faransiiska marka laga tago, waa inaan sidoo kale aan sida Maraykanka iyo Canada ay sameeyaan shaqaale xirfad leh aan soo jiidan karno. Marka waxay leeyihiin qofka marka dhalashada la siiyo waa inuu noqdaa qof nafsadiisana sidoo kale taageeri kara, ehelkiisa hadday dadkiisa wadamadii uu kasoo tegayna haddii uu keeno xitaa taageeri kara. Marka arrimahaasi ayaa sidoo kale waxay yihiin arrimo aada u muhiima. Waxaan arkaya hadda wadanka Ingiriiska oo kale oo ardada wadanka dibadiisa uga imaanaysa waxay leeyihiin waxa ay joojiyeen in eheladooda ay keensadaan. Markii hore waxaa loo ogolaan jiray qofka ehelkiisa inuu keensado, laakiin hadda waxaa la yidhi qofku haddii uusan dadka uu keenayo isagu uusan taageeri karin, nafsadiisana uusan taageeri karin inta uu ardayga yahay, dadkiisa ma keensan karo. Waxaa suuragal ah in qofkaasi uusan dadkaasi taageeri karin, dowladduna aysan taageeri karin. Marka qofku markuu wax barto, haddii uu shaqo helo, markaasi kadib ayuu dadkiisa keeni karaa. Australia oo kale iyaguna sharciga ardadaasi waa ay xayra waa ay adkeeyeen oo isbedel weyn ayay wadanka Australia uu ku sameeyey dhinaca immigrationkiisa, oo dadkii faraha badnaa ee imaan jiray waa la yareeyay. Sanadaha soo socda ilaa sanadka 2025-ka dadkii soo galootiga faraha badnaa Australia imaan jiray waxay leeyihiin dowladda hadda jirta waa aan yareynayna. Marka wadamada inta badan waxa ay qaarkoodna qaxooti fara badan iyo shaqaale xirfadle ayay qaadanayaan. Marka waxay leeyihiin dadka shaqaalaha xirfadda leh Australia oo kale waxay leedahay muddo 2 toddobaad ayaanba visa ku siinaynaa qofku shaqaale xirfad leh haddii uu yahay, laakiin ardada sidoo kale waan xadidaynaa faraha badan. Sida India oo kale, India wadamada ugu badan ayay ka mid tahay oo xitaa Maraykanka ama Canada ama Ingiriiska ama Australia ardada ugu fara badan usoo dirtay iyo Shiinaha oo kale. Marka waxay leeyihiin waan xadidaynaa ardada faraha badan, laakiin waxaan qaadanaynaa shaqaale xirfad leh si wadanka dhaqaalihiisa uu u kobco. Marka arrintaasina waa arrin muhiima. Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool hadda dhalashadii waa la fududaynayaa. Shaqaale xirfad leh, haddii aad tahay qof xirfad leh oo waxbartay, jaamacad ka baxay, shahaado haysta, haddii kambani ku yaala wadamadaasi ama Australia ama sidoo kale Jarmalka, waxaad fursad u leedahay inaad apply garayso oo aad codsato. Haddii lagu aqbalo, visa ayay lagu soo diraya, kadibna waad tegi kartaa. Marka arrimahaasina waa arrimo muhiim oo wadamadu ay doonayaan in dhaqaalahooda ay kor ugu soo qaadaan oo shaqaalaha xirfadda leh ay ka faa'iidaystaan. Wadamadii xirxirnaa waxay u muuqdaan hadda inta badan dadka soo galootiga ah diidi jiray inay hadda fududaynayaan oo dad soo galooti ay doonayaan inay qaataan. Arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.